Boqor Burhaan Boqor Muuse oo booqasho rasmi ah ku jooga magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ee galbeedka dalka Canada ayaa kulan casho sharaf ah waxa uu la yeeshay beelo Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaaladaasi Edmonton ee gobolka Alberta ee dalka Canada. Wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi Xasan ayaa Canada warkaasi noola soo diray.
Boqorka beelaha Soomaaliyeed Boqor Burhaan Boqor Muuse oo weli booqasho ku jooga magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ee galbeedka dalka Canada ayaa waxaa weli u soconaya wadahadallo iyo shirar gooni-gooni ah uu la leeyahay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee qurbajoogga ee ku nool magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ee dalkan Canada. Boqorka oo ujeeddada booqashadiisu ay tahay mid ku wajahan xaluhelidda xaaladda siyaasadeed ee qallafsan ee dalka Soomaaliya ayaa wuxuu durba bilaabay in uu la kulmo oo si gooni-gooni ah uula kulmo qurbajoogta iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee ka soo kala jeeda beelaha kala duwan ay Soomaalidu ka kooban tahay. Boqorka ayaa wuxuu shir la galay laba beelood oo kale ah beesha Majeerteen iyo beesha Meheri oo casho sharaf ugu sameeyey howl ballaaran oo ku yaala hotelka Ramada ee magaalada Edmonton, waxaana aad looga wada hadlay sidii dalka iyo dadka Soomaaliyeed nabad iyo xasilooni loogu soo dabaali lahaa.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Boqor Burhaan Boqor Muuse, soo dhowow Edmonton, ku soo dhowow. Halkan waxaa fadhiya xubno khaas ah oo ka kooban beesha Meheri iyo Majeerteen oo matalaya inta kale oo maqan oo ku nool Alberta oo doonaysa inay kugu soo dhoweyso Edmonton. Soo dhowow boqor mar labaad. Soo dhoweyntaa ka sokow, waxa inta goobtan fadhiday inta maqaniba ay rabaan inay ku soo gaarsiiyaan taageerada hadafka ballaaran oo aad safarkaaga inay kugu taageeraan oo kugu duceeyaan, ilaahayna inuu kugu fududeeyo, ayaguna ay ku tusaan taageerada aad safarkaagu ahaa oo ah midnimada ummadda Soomaaliyeed. Midnimada ummadda Soomaaliyeed, midnimo la'aanta ummadda Soomaaliyeed waa waxa maanta ina baday dalkeenni quruxda badnaa oo wanaagsanaa oo khayraadka badan yaaleen, annagoo leh inaannu maantayto dibadda iyo gudahaba dhibaato ballaaran inagu haysato. Waxay ahayd hadaf muqadas ah in la helo cid u istaagta midnimada ummadda Soomaaliyeed oo xal u noqon karaysa dhibaatada in looga baxo. Sidaa darteed si wanaagsan baan kugu soo dhaweynaynaa hadafkaas, waa kugu taageeraynaa reer Edmonton iyo Alberta haddii aanu nahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim. Awalan waxaan mahadinaynaa Ilaahay baa mahadda iska leh. Marka xigta waxaan mahad u soo jeedinayaa guddiyada iyo ka soo shaqeeya arrintan iyo xafladdan wanaagsan ee quruxda badan iyo alaabta quruxsan oo halkaa la dhigay. Mahad baan u soo jeedinaynaa 100%. Gabdhaha iyaga oo mar walba hormuud noo ah oo waxyaalahaas qurxinta noo keena oo noo sameeya oo nahor intaa na hor socda, Ilaahay baan uga baryaynaa in maaragtay hortooda khayr dhigo, tii ducada rabtayna Ilaahay maaragtay waxay muraadkeeda Ilaahay inuu sahlo. Intaa ka bid boqorka iyo wafdigiisa waxaanu leenahay soo dhowow boqor, magaalada Edmonton ku soo dhowow, dadkaagi weeye, way ku soo dhoweeyeen, si fiican bayna kuu soo dhoweynayaan, wayna ku sugayeen. Intaa wixii ka dambeeya hadal badan meesha ma yaallo. Anigu meesha waxaan u soo istaagay inaan boqorka ku soo dhoweeyo mikrofoonka si uu ereyadiisa maaragtay wanwanaagsanaa uu dadka halkan jooga u soo jeediyo. Boqor, ku soo dhowow mikrofoonka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxgaradka, odayaasha iyo gabdhaha, saxaafadda, dhammaantiin waxaan leeyahay Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay martisoorkan sharafta badan, casho sharaftan caawa halkan ay inoogu sameeyeen aniga iyo odayaashii khiyaartii la socotay labada beelood ee Meheri iyo Majeerteen. Aad iyo aad baan mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa gabdhaha oo farshaxanka iyo hiddahiina dhaqankeennii qiimaha badnaa halkan inoo kusoo bandhigay. Hoteeladan iyo meelahan wax badan oo hadda intaan marayay, ama Yurub ha noqoto amba waqooyiga America, hoteelada waaweyn oo alaabteennan, hiddaheennan iyo dhaqankeennan waxaan malaynayaa meelaha qaarkood mayan arki jirin. Marka run ahaantii wax lagu farxo weeye. Aad baan gabdhaha uga mahad celinayaa kaalinta weyn oo inuu ku jiraan. Kolley insha Allahu inaan uun ka mahad celiyo sidii wanaagsaneedu maanta ilaa iyo hadda aad noo gacanta noogu hayseen oo noo soo dhaweyseen unba baan halkan usoo istaagay. Wixii aan is oran lahayn kolley insha Allahu madasha weyn baynu isku oran doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Walaalihii muuraadka lahaa oo Cabdulaahi iyo walaashii kale aan iyadu magaceeda inoo sheegin, Ilaahay muraadkooda khayrka ha u sahlo, Ilaahay muraadkooda khayrka ha u sahlo, Ilaahay muraadkooda khayrka ha u sahlo. Dhammaanteenna muraadkeenna khayrka Allah inoo sahlo. Ilaahay axwaasheenna ha hagaajiyo, Ilaahay towfiiqda ha inoo waafajiyo, awlaadda Allah inoo hagaajiyo, Ilaahay inoo barakeeyo, kulankeenana kulan khayr Allah ka dhigo. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Waakhiru dacwaana in alxamdu lilah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wadahadalkii iyo casho sharaftii uu la yeeshay beelaha Majeerteen iyo Meheri ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey boqorka, waxayna beeluhu ballan qaadeen in ay qayb lixaadle ka qaadan doonaan ololihiisa ku wajaha nabadaynta iyo xasilinta siyaasadda qallafsan ee dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ee dalka Canada.